Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo xasuuq ba'an ka geystay degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyadoona Itoobiya horey ay u kaxaysatay taliyihii nabad sugidda iyo saraakiil kale oo xalay dagaal la galay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalkii dhacay iyo xasuuqii Itoobiya ay ka geysatay Doolow. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo loogu baaqayo inuu iscasilo. Sababtana dadku waxay ku sheegayaan isagoo Addis Ababa jooga ayaa Itoobiya waxay duulaan kusoo qaaday qayb ka mid ah Soomaaliya. Haddaba dhaawac intee la eg ayay ku noqonaysaa sumcadda madaxweynaha? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sidoo kale abaabul xoogan ayaa ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garee oo meel fog gaarsii. Waa Isniin, 28-ka Julaay 2025. Aan ku bilaabo warkeena. Itoobiya ayaa xasuuq ba'an ka geysatay degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyadoona xalay dagaaladii ugu qaraaraa ay halkaasi ka dhaceen. Wararka ka imaanaya degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaana oo la socda kuwa maamulka Jubbaland ay xalay weerar ku qaadeen xero ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay kaga sugnaayeen degmada Doolo ee gobolka Gedo. Sida aan wararka ku helnay, degmada Doolo ayaa mar qura laga maqlay huganka hub culus oo ay isdhaafsanayeen labada ciidan ee iska soo horjeeda, waxaana la sheegay in ciidanka dowladda lagu weeraray xeradii ay joogeen. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ayaa la sheegay in ciidanka dowladda taabacsanaa ee joogay xerada la weeraray ku amreen in ay isdhiibaan soona wareejiyaan hubka ay haystaan. Hase ahaatee ciidamada ayaa amarkaasi diiday, dagaalna la galay ciidamada huwanta ah. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka ka dhacay Doolow ayaan la ogeyn inta uu la eg yahay, waxaana Doolow ka jirta weli xiisad aad u culus oo dhinacyadan u dhexaysa. Hadda warkii ugu dambeeyey oo aan helayno waxa ay tilmaamayaan in taliyihii nabad sugidda Doolow, ninka lagu magacaabo Shiiqaalow, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale ay Itoobiya gacanta ku dhigtay, waxaana la tilmaamayaa in loo kaxaystay dalka Itoobiya. Shiiqaalow waa ninkan aad ujeedaan dhallinyarada ah. Itoobiya ayuu cashar u dhigay, si xun ayuu ula dagaalamay, laakiin ugu dambeyn waa laga awood batay, waxaana loo kaxaystay Itoobiya. Arrimahan oo dhan marka waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxay arrintan sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo saacado ka hor la baa'iyey sawirada kulan ay yeesheen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Maa Salaadoo la kulmaya dhiggiisa Itoobiya ee nabad sugidda galabtii maqribnimadii ay la kulmeen, habeenkiina saq dhexe dagaala ka dhacay Doolow oo Itoobiya ayaa xasuuq ka geysatay. Marka su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, Itoobiya maxay tahay danta ay ka leedahay Jubbaland ama ciidankan Axmed Madoobe? Adiga aragtidaada nala wadaag. Ceebtan ka dhacday Doolowna yaa dusha loo saaraya, ma Xasan Sheekh mise cid kale? Itoobiya waxay u muuqataa in weli daandaansi iyo faragelin ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Meelo badan ayay kaga sugan tahay dalka. Koonfur Galbeeday joogtaa, Hiiraanay joogtaa qayb ka mid a ama Hirshabeelle, Jubbaland dhinacay ka joogtaa. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa oo uu uga qayb galayaa shirweynaha cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay. Ceeb ka weyn miyaa jirta? Madaxweynuhu ma waayey mas-uuliyiin kale oo ku matala dowladda federaalka shirka uu u aaday halkaasi? Ceebtaas ayaa maanta taagan. Doolowna xiisadda weli ay ka taagan tahay, inkastoo Jubbaland iyo Itoobiya ay gacanta ku hayaan oo dhammaan xarumihii ay la wareegeen. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Sidoo kale Beled Xaawo xiisad culus ayaa ka taagan oo Jubbaland iyo dowladda u dhexaysa, laakiin dhinacan laguma kala adkaanin, laakiin Gedo waa lagu kala baxay. Ciidankii dowladda halkaasi joogayna halkaas ayaa lagu laayay. Waayahay, gabagabada haddii aan aadno, daawadayaal, abaabulkii ugu xooganaa ayaa ka socda degmada, waa deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoona guddiga abaabulka iyo sidoo kale dhiiragelinta ciidanka xaquudirarka Macawiisleyda ay gaareen Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Galgub. Waxaana la tilmaamayaa in hadda abaabulka la kordhiyey, lana rabo in deegaano badan argagixisada laga xoreeyo.
Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu suu diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay.
Laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo, insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaganaan rajo ka qabnaa, insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nagu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna, insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose, laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab, insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen nimankaas. Marka inaan bal meel iska saarno, insha Allah, oon la xisaabtano. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga na waa qoraxna waa jirtaa, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u malaynaa sida loo fadhiyo oo loo labisan yahay oo inaan diyaar u nahay. Saas ma taa macnuhu? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo. Marka saasaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Aad u joogtaan iyo u diyaar garowdeen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleeto waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad u diyaar garowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaad diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu wafdi ay soo diraysaayo, intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa hal inaan kula dardaarmo cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla ah kaashada. Cid kasta, ciidan dowlad ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanab hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay, kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiina ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.